Bismi illahi walxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Dhammaan waxaan salaamaya ardayda ee aadka u qiimaha badan oo ku xiran channelkayga, channel Mustafa Ciraaqi ku xiran. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala bishii hore ee bishii Ramadaan Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadadeedii Ilahay naga aqbalo. Waxaan leeyahay ciid mubaarak wa kullu caamin wa antum bikhayr. Insha Allah casharka ciwaankiisa waa cashar nusuus ah, ciwaankiisana waa alarmalatu almurdica. Alarmalatu almurdica. Alarmalatu waa gabadha oo ninkeeda ay ka geeriyooday yaa la yirahdaa af Carabiya alarmala. Almurdicatu ee naaska nuujinaysay. Ayib, tacriifu shaacir, gabayaagu yaan tacriifinayna. Magaciisu waa Macruuf Cabdilghani Arusaafi. Macruuf Cabdilghani Arusaafi min abraz ashucaraa alciraaqiyiin, wuxuu ka mid ahaa gabayaaga ee Ciraaqiyiinta ah ka ugu caansanaa buu ka ahaa fi lcasri alxadiis, casri xaadirka ah. Waa gabayada aadka u caanka ah ee dalka Ciraaq. Wulida bibaqdaada, wuxuuna ku dhashay dalka magaalada Baqdaad ee caasimadda Ciraaq sanadkii markay ahayd 1877-kii, 1877. Wanasha'a biha fi Rusaafa, wuxuu ku barbaaray xaafadda la yidhaahdo Arusaafa. Magaalada Baqdaad waxay u qaybsantaa laba daamood bay u qaybsantaa. Labada daamood, daanna waxaa la yihahdaa Alkarkh, daankana waxaa la yihahdaa Arusaafa. Waxaa u dhexeeya ama waxaa kala bara webiga la yihahdo webiga Dijla. Aniga shakhsi ahaan ka Macalin Mustafa waxaan labada xaafadood ama laba daamood waan deganaa. Marna waxaan deganaa Karkh, marna waxaan deganaa Rusaafa. Wa tuwufiya sanata 1945, wuxuuna dhintay sanadkii 1945-kii buu dhintay. Lahu diiwaan shicr bismihi, wuxuu leeyahay maansooyin. Maansooyinkaasi isagaa ku magac daran, waa Diiwaan Rusaafi. Gabaygan baa ka mid ah Diiwaan Rusaafi. Waay. لقيتها ليتني ما كنت ألقاها تمشي وقد أثقال الإملاق ممشاها، إملاق ممشاها، أثوابها رسات والرجل حافية والدمع تذريفه في الخد عينها، في الخد عينها. بكت من الفقر فاحمرت مدامعها واصفر كالورس من جوع محياها، جوع محياها. مات الذي كان يحميها ويسعدها، فالدهر من بعدي بالفقر أشقاها، بالفقر أشقاها. الموت أفجعها والفقر أوجعها والهم أنحلها والغم أضناها، والغم أضناها. فمنظر الحزن مشهود بمنظرها والبؤس مرآه مقرون بمرآها، رون بمرآها. كر الجديدين قد أبلى عباتها فانشق أسفلها وانشق أعلاها، وانشق أعلاها. ومزق الدهر ويل الدهر ميزرها حتى بدا من شقوق الثوب جنبها، الثوب جنبها. تمشي بأطمارها والبرد يلسعها كأنه عقرب شالت زبانها، شالت زبانها. تمشي بأطمارها والبرد يلسعها كالغصن كأنه عقرب شالت زبنها، شالت زبنها، حتى غدا جسمها بالبرد مرتجفا كالغصن في الريح واصطكت ثناياها، اصطكت ثناياها. أولى الأنام بعطف الناس أرملة، وأشرف الناس من بالمال وساها، بالمال وساها. Waa wuxuu yidhi gabyaagu: laqiituhaa, waa la kulmay gabadhaas ee ninkeeda ama odageeda uu ka dhintay. Laytanii maa kunta alqaaha, wuxuu yidhi laytanii, jecliya inaanan gabadhaa la kulminba ayaan jeclaystay, oo maxaa kulankeeda igu watay buu yidhi. Tamshi way socotay, waqad asqala waxaa cusleeyey xaal alimlaaqu faqrigu ama baahidu wuxuu cusleeyey ama baahidii baa cuslaysay mamshaaha socodkeeda ayay cuslaysay. Aswaabuhaa dharkeedu rathatun waa dhar baaliyoobay, duugoobay. Warijlu xaafiyatun, way kabala'day gabadhaasi, way kabala'ayd. Wadamcu tadrifuhu fi lkhad, ilma iyay ku daadisay dhabankeeda caynaaha, ilmadaasi wuxuu ka soo daatay indhaheeda yuu ka soo daatay, yuu ka daatay. Bakat way ooyday. Talow maxay u oyday? Min alfaqri, baahi daraaddeed iyay ooyday. Faxmarad waxaa casaaday madaamicuhaa, indhaheeda aad bay u casaadeen siday u ooyeysay. Wasfara kalwasi, wejigaasi wuxuu isku bedelay weji uu midabkiisu yahay huruud. Min juucin muxayaaha, sababta wejigeeda huruud isku bedelay midabkiisu waa gaajo awgi, gaajo darteed iyuu isku bedelay muxayaaha wejigeedu. Maata waxaa dhintay alladii kaana kii baa dhintay yaxmiiha ilaalin jiray, wayusciduhaa ka farxin jiray. Faddahru min bacdihi, waqtigii ka dambaysay dhimashadiisu, bilfaqri ashqaahaa, waxay ku dhibaataysnayd ama waxay la tacaalaysay waxa la yidhaahdo faqri ama baahi. Almowtu geeridiisu afjacahaa uu ka ergagixiyey, fajaca oo argagax macnaheeda. Waalfaqru baahiduna awjacahaa uu xanuujiyey. Waalhamu warwarkuna anxalahaa uu dhuubiyey. Waalghamu murugaduna adnaaha uu kadeediyey. Iminka ham iyo ham maxay kala yihiin? Ham waa markaad mustaqbalka aad ka murugsan tahay, waxa iyo mustaqbalka wuxuu sido markaad ka warwarsan tahay ayaa dhada ham. Wixii tagayna markaad ka warwarsanaato amaad ka murugooto ayaa la yidhaahdaa algham, alham waalgham. Famandaru lxusni, muuqaalku murugadu, mashhuudun bimandariha, waxaa ka markhaati kacaya inay murugsan tahay mandaruhaa muuqaalkeedu. Walbuusu dhibaatadeeduna mar'aahu aragtidiisu maqruunun wuxuu ku xidhiidhsan yahay bimar'aaha aragtideeda iyada. Yani markay gabadha aad aragto wejigeeda toos waxaad xasuusanaysaa dhibtaad xasuusanaysaa haysataa ayaad ka garanaysaa. Karuu soo laabashada ama soo noqnoqodka aljadiideyni labada cusub waa habeenka iyo maalinka. Qad ablaa wuxuu aradiyey cabaa'ataha dharkay gashanaysay ayuu aradiyey oo uu baaliyoobay maalmacnow. Fanshaqa waxaa dilaacmay asfaluhaa dharkeeda dhinaceeda hoose, dharka hoostiisa waa dilaacay. Wanshaqa waxaa dilaacay aclaaha dharka korkiisana uu dilaacsan yahay, dharkeeda yacni kor iyo hoosba uu dilaacsan yahay, uu jeexjeexan yahay. Wamazaqa dahru, wamazaqa uu jeexjeexay addahru wakhtigu iyo sabanku ayaa jeexjeexay weyla dahri wakhtigan hooggiisa ee mi'saraha dharka ay ku guntamaysa iyuu dildilaaciyey. Xataa badaa ilaa ay muuqnaatay min shuquuqi thawbi dharkeedu dildilaaciisa waxaa ka muuqda jambaaha labadeeda dhinac ayaa muuqda.
Tamshi, way soconaysaa, biatmaariha, waxay socotaa iyadoo xidhan dharkeeda duugoobay. Dharka duugoobay waxaa loo isticmaala atmaar. Walbardu, qabowga xaaluu yahay, yalsacuhaa, mid qanqaniinaya, uu qaniinaya. Yalsacuhaa kaannahu, qabowgaasi waxaabaad moodaa, caqrabun, dabaqallooc ama hanqaraarac baad moodaa, shaalad, kor u qaaday, zubaanaaha, dibtiisa kor u qaaday. Oo waad ogtihiin hanqaraaracu markuu dibtiisa uu kor u qaado wuxuu u diyaargaroobayaa inuu weeraro, weerar qaado. Oo haddaad ku dhowaatid, aad dadaansatay, wuu ku qaniinaya, wuu ku dhufanaya, dibtiisa ayuu ku dhufanaya. Wuxuu yidhi gabyaagu qabowgaasi kama dhaco sida hanqaraaraca. Ma garatay? Barafka ku dhacaysa gabadhaasi ayaa isku bedelaya, xanuun buu isku bedelaya oo way ka danqanaysaa. Xataa hadaa jismuha bilbardi murtajifa, gabadhaasi jirkeeda wuxuu ku waabariistay bilbardi, qabowga awgii wuxuu ku waabariistay, murtajifa, mid gergariiraya. Way qarqaraysay gabadhaas, dhaxan awgeed iyay ku gergariiraysa miskiintu. Kalqusni, waxaabaad mooda markay gergariirayso, fi lqusni fi riix, waxaabaad moodaa buu yidhi laan, mataqaana, laan geedeed oo dabeeshu ay dhaqdhaqaajinayso. Ma garatay? Dabeeshu markay geedka ku dhacdo laanta way dhaqdhaqaaqaa, soo maha? Gabadhaasi siday u leecleecaysa waxaabaad moodaa laan geedeed baad moodaa. Wastakat, waxaa qaraacmaya, thanaayaha, iligeedu isqaraacmayeen. Oo maxay isku qaraacayeen? Waa qabow darteed iyo iligeeda qaraacaysa, labada ilig fuqa hoose kale iyo sare ayaa isqaraacmayay. Awla alanaami, dadka waxaa u mudan, bicadfi nnaasi, dadka naxariistooda waxaa u mudan, armalatun, gabadha la yidhahdo alarmalatu. Armalatun waa gabadha ay gabadhaas uu ninkeeda ka dhintay, taasaa u mudan inaan loo naxariisto buu yidhi. Wa ashrafu nnaasi, dadka waxaa u sharaf badan, man bilmaali waasaha, kii lacagtiisa iyo xoolihiisa ku samarsiiyey. Waay macni kilmaad alimlaaq waa alfaqr, waa baahi, rathatun baaliyatun, duugoobay. Alwarsu nabaatun asfarun yusbaqu bihi. Nabaatun asfar waa geed huruud ah oo la isticmaalo oo la ismariyo wey, oo yusbaqu bihi, wejigaa laisku mariyaa. Muxayaaha wajhuha, wejigeeda, adnaaha atcabaha, uu daaliyey ama uu kadeediyey. Aljadiidayni alleyli wannahaar, habeenka iyo maalinka weeye. Atmaar athiyaabu albaaliyatu, waa dharka baaliga ah. Zubaanaaha danabuha, waa dibteeda ama dibtiisa. Murtajifan murtacishan, uu qargariirayay. Istakat idarabat watataarabat, way isqaraacmeen. Waasaaha cazaaha, uu tacsiyadeeyey. Sallaaha, uu maaweeliyey. Shaatara, wuxuu la qaybsamay, alamal, wuxuu la qaybsaday waxaa la yidhahdaa alasa, murugada ayuu la qaybsaday. Sharxa biyaadnaba toos waa iska soo akhrinaysaa insha Allahu tacaala. Waxaan ka shaqayn doonaa biidni Illahi tabaaraka wa tacaala, waayo waqti badan loosha lama hayo maadaam uu imtixaanku dhow yahay. Su-aalahan ka shaqeynayna. Maada tacrifu can ishaacir? Gabayaaga maxaad ka taqaanaa? Waxaad odhanaysaa magaciisa waa Macruuf bin Cabdighani Rusaafi, wahuwa abrazu ashucaraa alciraaqiyiin fi lcasr alxadiid. Man laqiyahu shaacir? Gabayaagu kumuu la kulmay? Waxaan laqiya armalatan murdicatan. Wama aladii yata'alamu minhu? Muxuu ka danqanayaa runtii? Waxaad odhanaysaa yata'alamu min xaaliha, xaaladeeda ayuu ka murugsan yahay gabayaagu. Qaala shaacir, gabayaagu wuxuu yidhi: almowtu afjacaha, waalfaqru awjacaha, waalhamu anxalaha, waalghamu adnaaha. Ishrax hada albeyt uma bayin nawc aljinaas alladii fiih. Gabaygan waa inaad sharaxdaa, waxaana lagaa rabaa jinaaska noociis. Marka sharaxa u noqono, almowtu afjacaha, waxaa onaysaa mowtu zawjiha, geerida ninkeedu, qad aalamaha, uu xanuujiyey, alaman shadiidan, xanuun daran buu ku xanuujiyey. Wa adkhanahaa wa atcabaha wa ankadaha, uu jilciyey, uu daaliyey, uu kadeediyey. Intaas waa sharxu lbeyt alkhaamis. Waxaana soo saarta uu leeyahay jinaas. Jinaasku muxuu ahaa? Jinaasku waa laba kelmadood isku dhawaqa kala macno ah, waa isku dhigid, isku dhihid, kala dhigid. Waa afjacahaa wa awjacahaa waay.
Jinaaska noociisa waa maxay? Ma taamba, miyuu dhammaystiray mise ma dhammaystirna? Waxaa hayru taam, way hal xaraf ay ka kala duwan yihiin, af iyo aw, laba xaraf meesha ayaa kala duwan. Saa daraaddeed jinaaska noociisa waa jinaasun hayru taam. Macaani kalimaat: ma macna alimlaaq? Shiddat lfaqri. Muxayaaha wajhuha. Atmaar, atmaa baa qoran meeshu, khalad xag daabacaada, ra ku dar. Atmaar الثياب البالية. أضناها أتعبها. اصطكت تضاربت. واساها سلاها. Inshaa waa tacbiir, waxaad qoraysaa mashaakilaadka dumarka waajaha, ilaa 10 line iyaad ka qoraysaa. Intaas muhiim ah, laakiin waxaa muhiima casharka sharaxiisa. Insha Allah tacala waxaan rajeynaya casharka inaad fahanteen. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.